Maamulkii Ciro wuxuu u baxay, niman buu diray baarlamaanka Yuhuudde Talaabiib, Jerusalem tii hore. Dabadeeto tahliishii baa la siinayaa u hadhay oo gidaarkiiba intay koofiyadii yaraad loo xidho ayay madaxa la dhacayaan. Ibraahiniyadii iyo biyogelintiina way soo qaadayaan. Waa hagaag. Maxaa halkaa ku aragtaan dabeeto? Halkaa maxaad ka aragtaan? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Shaqo kuma lihin annagu. Horena waan idinku sheegay, saakana waa idinku celinaya. Taasi waa qodob oo waa halkaa. Midda kale, waxaynu ognahay dhul aanay shaqo ku lahayn oo aanay degaanu ahayn waxay la doonteen Laascaanood inay xaggan la doonteen iminkana, oo adigaa idiin saaray nimankii Xiise ee dadka laga laayey, ee dadka laga laayey. Waxaan se idiin sheegayaa waxaa dhaba ninkaasi wuxuu sheegayo. Fiqiir tolkii kama janno tago. Meel walba Isaaq waa jooga, Jabuuti buu ka buuxaa. Marka masaakiinta Jabuuti aa galaafataan ee kuwa Etoobiya galaafataan, idinkaa meel ka waraabin. Rag isku rayee buu yidhi ninkii irbadda xada. Imikaba anigu waxaan la hadlayaa nimankii la shiday ee Laascaanoodna lagu haystay, Habar Jecle la odhan jiray. Ilaahay haddaad garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, way bilaabanta. Waa bankii geliyahaad iyo eeriyadiisii, waa Waraabe, waa abeeso iyo golxuf, yaana idin kala goosan. Ilaahay haddaad garanaysaan iskaga baxa. Dad islaama haddaad tihiin iskaga baxa. Shaqo kuma lihin, degaankeennii maaha, dhulaa leedihiin maaha, maamul ma hayno. Waa xaafadaysu yimi, waa xaafadihiina way isnaceen, waa la kala dareerayaa, qolo waliba meesheeday qabanaysaa. Waqooyi Bari baan idiin hayaa. Waqooyi Bari yaan anigu idiin hayaa, ka qayb gala. Halka aa ku dawoobaysaan waa halkaa weeye. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo halkaa ka muuqda been iyo brobaganda inay soo dhammaatay. Waan idiin sheegay bisha shanaad waxaa la isugu tegayaa Sacuudiga iyadoo qabiile ah oo wixii khaldan waa la garnaqayaa, wixii khaldan ayaa la saxayaa, miiskaa lagu wada hadlaya sidii wax loo wada yeelanayo ama loo kala dareerayo. Ilaa dad baa kala kaxaynaya. Waqooyi Hargeysaa baabiinaysa, koonfurra Xamar. Markaa waa la qabanaya dadkan baabiinaya, dadka waa laga qabanaya. 100,000 oo ciidana waa la samaynaya oo Sacuudiguna bixiyo, Turkiguna tababaro. Ya marka waxaan idin leeyahay halkaasay horta idinku dhowdahay Habar Jeclo. Meel aydaan galbeed la yidhahdo aydaan shaqo ku lahayn, shaqo aydaan shaqo ku lahayn oo galbeed wax idinka yaal wallaanan u garanayn. Wax galbeed idinka yaalla wallaanan u garanay. Degaankiinni baa baaba'ay. U soo jeesta degaankiinni oo nimankan ganacsatada iyo siyaasiyiinta iskaga hadha, u soo jeesta. Taasina ilmaadeeraya waa taa. Bal waxaan idiin saarayaa haddana nimankii baarlamaanka ku jira ee Ciise. Horta intaanan kaa idiin saarin, kooda yar odaygooda iyo inantooda iyo inankooda iyo inanta yari bal waxay aaminsan yihiin baan idiin sheegaya.
Somaliland mulkiyadeeda cid baa iskale, lama wada laha. Cidda leh waa annagoo Isaaq qabaa leh. Annagoo Isaaq qabaa leh. Waxay ka yihiin waxa weeyaan deegaan baynu wada nahay. Haddaanu wanaagaygu deeqweyno, colaadda iyadaa waanu kala adkaanayna. Xabad baan ku kala adkaan, shalayna xabad baan ku kala adkaan.
Si toosa farta ugu fiiq dadkanaad sheegi.
Waxa weeyaan dhammaan inta aan Isaaq ahayn Somaliland nala degan. Waar waxaan leeyahay Isaaq baana la yidhaa annaga ninkii walooba cirka soo dumay. Somaliland mulkiyadeeda cid baa iskale, lama wada.
Maaragtaan, anigu ma sheegayo, camalkoodaa sheegaya. Wax lala joogo oo wax lala yeesho oo lala soo fadhiisto ma kuula egyin.
Dad maamul doonaya ma kuuleegi? Dad inay wax wada yeeshaan ma kuuleegiye? Annagoo Isaaqa mulkiyadeeda leh. Maxaad leedahay mulkiyaddeeda? Ya bal adeeg, taasina waa qodob. Adeeg, excuse bay u doonayeen inanta yar iyo ina odayga iyo islaantu. Waxaas aaminsantihin inaad dad noqotaan oo aad ummada wax la yeelataan. Cali Khaliif baan maalin walba, Ilaahay naxariistii janno ka waraabiya, idin sare wuxuu idin lahaa. Taasina ma waxay ahayd? Imisuu idinla hadlay? Imisuu idinla hadlay? Waryaadha, war hooy jooga. Erey kastoo idin yidhi ma idin hor yimi? Eeg, dulmigu in yar buu socdaa. Ilaahay dulmiga ma daawado. Wataa Ilaahay idin soo ururiyey, god madow idinku riday, ee ciyaalkiinniina konteynarka ka qaylinaya. Bal aan idiin saaro, weli gibishii kama rogini.
War-saxaafadeed. Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha koowaad 2026-da, waxaan halkan iskugu yimid xildhibaanada dowladda dhexe ee Soomaaliya kasoo jeeda gobolada hoostaga maamulka Somaliland, gaar ahaan xildhibaanada beesha Ciise. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in midnimada Soomaaliya tahay lama taabtaan. Waxaan si adag u cambaareynayna duulaanka iyo xadgudubyada qaawan ee dowladda Israa'iil ku soo qaaday midnimada Soomaaliya, iyadoo sheegtay in taleefanku aqoonsatay qayb ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan gobolada aan kasoo jeedno. Aqoonsiga ku sheegani waxa uu baalmarsan yahay dhammaan shuruucda taalla caalamka. Aqoonsi ay helaan gobolada waqooyi waxaa kaga xidhan tahay in ka heshiiyaan walaalo Soomaaliyeed oo jidkii ay u mareen xorriyaddooda labada dowladeed oo kasoo biiray Afrika ee Eritrea iyo South Sudan. Annagoo ah xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland ee aaminsan midnimada, waxaan diyaar u nahay kana shaqaynaynaa wax kasta oo ay ku imaanayso midnimo Soomaaliyeed Soomaaliya oo ay ku qanci karaan, raallina ku noqon karaan qalbiyada tabashada qaba ee dadkayga. Dadkaygow, waxaan idiin caddaynaynaa in dowladda aan ka mid nahay ee idinla diyaar tahay wax kasta oo aad xal u aragtaan, marka laga reebo fikirka gooni-goosadka ah. Maamulka Somaliland waxaan uga digaynaa in ay caburiyaan caburin iyo ciqaabin aragtidooda, inayna caburin kuna ciqaabin aragtidooda iyo wax ay rumaysan yihiin dhaqdhaqaaqyada midnimadoonka ka jira gudaha maamulka Somaliland. Waxaan taageersannahay si mug leh usoo dhaweynaynaa dhismaha maamul goboleedka cusub ee la magac baxay Guban State of Somalia, magaalo madaxdiisuna tahay magaalada ugu faca weyn magaalooyinka Soomaaliya ee Saylac, ahna hooyadii ilbaxnimada Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya in ay hiil iyo hooba la garab istaagaan taabagelinta maamulka cusub midnimadoonka Soomaali Soomaali.